Dowladda Suudaan ayaa baasaboorkeeda kala noqonaysa 13,000 oo qof oo shisheeye ah, si meesha looga saaro in si khaldan loo adeegsado baasaboorka waddankaasi oo ay bixisay dowladdii hore, sida ay ku warantay jariidada ka soo baxda magaalada caasimadda ee Khartuum ee Al Suudaan. Go'aanka ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha kulan ay yeesheen golaha wasiiradu, laakiin wargeysku ma sheegin wakhtiga la soo saaray digreetadani. Dowladdii hore madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa baasaboorka waddanka Suudaan waxay siisay hogaamiyaal islaamiya oo ka soo jeeda dalal Carbeed, waxaana ka mid ah Rashiid Qaanuuji oo ah siyaasi reer Tunuusiya ah, ahna aasaasaha xisbiga Alnahda, kaasoo dowladda Suudaan uga mahad celiyey sanadkii 2011-kii inay siisay baasaboorka diblomaasiga. Dowladda Algeria ayaa bishii January ee sanadkii 2019-kii waxay dalkeeda ay ka mamnuucday dhammaan dadka reer Suuriya ee ka soo gelaya xuduudaha koonfureed, kuwaasoo qaarkood ay isticmaalayeen baasaboorka Suudaan oo been abuura, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay u sheegeen wargeyska Sudan Tribune in baasaboorka lagala noqon doono dadka ku lug yeesha kooxaha argagixisada ah.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.